Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa. Waa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaadkan idinku hayno xubno aada u kala duwan oo xiiso badan. Kusoo dhowaada barnaamijka. Xubinteenna ugu horeysa barnaamijka ayaa waxaynu ku bilaabaynaa wargeyska Himilo oo kasoo baxa caasimadda Hargeysa ayaa maqaal uu qoray waxaa ciwaan uga dhigay magacii ugu badnaa ee loo bixiyey wiilasha ku dhasha dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Baarliin sanadkii 2018-kii ayaa waxa uu ahaa magaca Maxamed. Wargeyskuna waxa uu ku bilaabay. Wargeyska Himilo waxa uu maqaalkiisan ku bilaabay: magaca Maxamed waxa uu noqday magaca ugu badan ee loo bixiyo wiilasha ku dhasha magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka sanadkii 2018-kii. Sidaana waxaa lagu baahiyey wakaalada wararka ee Russian Today oo wargeyska Himilo uu soo xigtay qiimeyn uu sameeyey ururka GVD ayaa waxa uu caddeeyey tirada caruurta ah ee wiilasha ku dhalatay magaaladaasi sanadkii 2018-kii. Tirada caruurta labka ee dhalatay sanadkaasi 2018-kii ayaa waxay noqonaysaa 22,177 wiil, waxaana uu noqday magaca ugu badan ee loo bixiyey tirada magaca Maxamed, halka magaca kalena uu noqday ee kusoo xiga Louis. Sidoo kale magaca saddexaad ayaa waxa uu noqonayaa magaca Email. Haddaba magaca Maxamed ayaa waxaa loo bixiyey 280 wiil. Sidoo kalena magaca Louis ayaa waxaa loo bixiyey 244 wiil, halka magaca Mailna loo bixiyey 234 wiil. Sidaa awgeed magaca Maxamed ayaa waxa uu noqday magaca ugu badan ee loo bixiyey wiilasha ku dhashay magaalada Baarliin ee dalkaasi Jarmalka. Wargeyska kasoo baxa dalkaasi Turkiga ee Daily Sabah ayaa waxa uu maqaal uu qoray ciwaan uga dhigay: Madaxweyne Erdogan ayaa malxiis ka ahaa arooskii ciyaaryahanka caanka ah ee Mesut Ozil. Xubintaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Wargeyska Daily Sabah waxa uu maqaalkiisan ku bilaabay: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa malxiis ka ahaa arooska ciyaaryahanka caanka ah ee kubadda cagta ee dalka Jarmalka Mesut Ozil ee toddobaadkan ka dhacay dalkaasi Jarmalka. Ozil ayaa isirkiisu yahay Turki ayaa tartankii koobka adduunka ee sanadkii hore mar uu baahiyey sawiro uu la galay Erdogan ka dhashay cadho iyo xamaasad. Kadib Ozil waxa uu iska casilay xulka qaranka dalkaasi, waxaana uu ku sababeeyey cunsurinimo iyo ixtiraam darro lagula kacay markii sawiradaasi lagu baahiyey dalka Jarmalka. Waxaana wargeyska isagoo hadalkiisa sii wataa uu yidhi: Mesut Ozil oo haatan 30 jir ah waxaa xafladda arooskiisa kula aqalgalay gabadhii u doonanayd oo mar noqotay haweeneyda ku guuleysatay quruxda dalka Turkiga oo la yidhaahdo Amina Gols. Waxaana arooskaasi ka dhacay hotel kuwa raaxada ah oo ku yaala xeeliga marinbiyoodka Bosphorus oo ah gacanka kala qaybiya qaaradda Yurub iyo Eshiya. Lamaanahan ayaa markii ugu horeysay isbarteen sanadkii 2017-kii, waxaana bishii Juun 2018-kii ay shaaciyeen inay isguursan doonaan, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeyska Daily Sabah. Booliska dalkaasi Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay tuug meeshuu xaday seexday. Wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa caasimadda Hargeysa ayaa maqaalkaasi ku faahfaahiyey boggiisa googooska.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa wuxuu ku bilaabay: booliska dalka Ruushka ayaa xabsiga u taxaabay nin tuug ah oo dhex seexday goobtii uu xaday, kaas oo isagoo dhegta ku jira ay boolisku ka soo xidheen goobtii uu xatooyada ka geystay. Waxaanay wakaaladda wararka adduunku si weyn u baahiyeen warka ninkan tuugga ah oo ka mid noqday arrimaha layaab kale ee adduunka. Dhacdadan oo laga soo wariyey deegaanka Orenburg ee dalka Ruushka ayaa u dhacay dhisme dabaqyo ah oo ku yaala xaafadda Sherlikon ee magaalada Orenburg oo habeen barhkii u dhacay tuugani, kuwaas oo jebiyey shabagii daaqadaha oo uu kalbadda iyo aalado kale u adeegsaday. Tuugan oo 36 jir da'diisa lagu sheegay ayaa ku guulaystay xadatooyo lacageed oo buuran marka loo eego shaqadiisa tuugada ah, waxaanu xaday 140,000 oo lacagta rabelis ee dalka Ruushka laga isticmaalo, taas oo u dhiganta $2,100. Markii uu tuugada dhammaystay ayuu arkay kursi kuwa lagu nasto ah, waxaanu damcay inuu cabbaar ku nasto, hase yeeshee waxaa la tagtay hurdo, waxaanu u seexday sidii uu gurigiisii joogo oo kale. Sida wakaaladaha wararka Ruushku ku warrameen, tuugan ayuu ogaaday mid ka mid a ilaalada dhismahaas oo habeenbarhkii baadhbaadhay kamaradaha ilaalada ee lagala socdo dhaqdhaqaaqa dhismaha, kaas oo mar keliya ku naxay aragtida qofka dhex hurda qolka lacag qabashada ee xafiiskan, kaas oo uu isagoo madhan ku ogaa.
Fiidkiina laga wada rawaxay. Waardiyahan ayaa u yeedhay booliska oo ku wargeliyey waxa uu ku arkay xafiiska, waxaana goobta yimi booliskii oo halkaa ka taxaabay ninkii tuugga ahaa iyo wixii uu xaday oo hortiisa yaallay. Waxaanay boolisku ninkan tuugga ah ka soo gaadheen inuu la galbado lacagtii uu xaday ee uu goobta ka dhacay. Tuuggii oo fadhamaran ayaa goobta laga taxaabay, waxaana ku dhacay oo xaalkiisu noqday liqliq liqi waaba xigi doonaaye. Waxaana goobta laga kaxeeyey isagoo ceeb iyo xadhig isu raaceen. Sida dad badani ku sifeeyeen, tuuggan ayaa riyadii macaanayd ka kacay isagoo xaalku farihiisa ka baxay, waxaanay boolisku u yimaadeen isagoo aan diyaar u ahayn, sababtoo ah waxa uu seexday isagoo lacag culus xaday, waxaanu toosay isagoo katiinadii sugayso.
Wargeyska Daily News oo soo xiganaya hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadamaha, taas oo baaq u diraysa dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya in ay joojiso dilka ay la beegsanayso inanka dhalinyarada ah ee xabsiga dalkaasi Sacuudiga ku jira. Waxaana inankaasi lagu eedeeyey inuu ka qayb galay mudaharaad lagaga soo horjeeday boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wargeyska Daily News ayaa arrintaasi inoo faahfaahinaya. Daily News oo soo xiganaysa Amnesty International ayaa maqaalkeedan waxay ku bilowday: Hooyadda u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa ugu baaqday Sacuudi Carabiya inay joojiso xukunka dilka ah wiilka yar oo la xidhay 5 sano ka hor. Martej Qurayshi waxaa la xidhay isagoo da-diisu tahay 13 jir markii uu ka qaybgalay dibadbax lagaga soo horjeedo dowladaasi dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo xidhan tan iyo xilligaasi, sida ay sheegtay Amnesty International. Daily News iyadoo maqaalkeeda sii wadata waxa ay tiri: Wiilkan yar Martej Qurayshi waxa ay da-diisu tahay 18 jir, waxaana la filayaa inuu wajaho dil, walow marar badan dib loo dhigay maadaama ay da-diisu ahayd 10 sano jir, sida ay sheegeen kooxda xuquuqul insaanka ee arrimahan dabagalka ku sameynaysay. Dacwada oogayaasha dalka Sacuudiga ayaa ku riday xukun dila Martej Qurayshi bishii Agost, waxaana lagu soo eedeeyey inuu ka qaybgalay dibadbax lagaga soo horjeedo boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu ka qaybgalay aaska walaalkii Cali Qurayshi oo lagu dilay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi 2011-kii, sida ay baahisay hay-adda Amnesty International. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa aada waxa uga qoray baaq uu jeediyey madaxa atomikada adduunka ama hay-adda u qaabilsan nuclearka adduunka, kaas oo u diraya dowladda dalkaasi Iiraan, waxaana uu ku saabsanaa inay Iiraan ay ka bixin heshiiskii ay kala saxiixdeen shanta dowladood iyo xukuumadda dalka Jarmalka.
Madaxa hay-adda adduunka u qaabilsan quwadda atomikada, Yukiya Amano, ayaa ugu baaqay dowladda Iiraan inay qadariso heshiiska dhinaca nukliyeerka ee ay la saxeexatay shanta dowladood ee adduunka ugu awooda badan iyo xukuumadda Jarmalka. Yukiya Amano waxa uu baaqan jeediyey kadib markii uu walaac ka muujiyey dowladda Iiraan oo ku hanjabtay inay kordhin doonto tayeynta iyo kobcinta macdanta yuraniyamka, iyada oo dhaafinaysa heerkii hore loogu heshiiyey. Waxaanu arrimahaasi ku sababeeyey xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo cirka isku shareertay kadib markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee lala galay dowladda Iiraan. Geesta kalena, mas-uulkani waxa uu soo jeediyey dowladaha reer Yurub ee wax ka saxey heshiiskaasi lala galay dowladda Iiraan inay dejiyaan habkii ay u ballan qaadeen ee ahaa in ganacsiga iyo xidhiirka maaliyadeed la yeelanayaan si loo badbaadiyo heshiiska caalamiga ah.
Xubinteenna ugu dambeysay ee wargeysyada ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa wargeyska Saxafi ayaa waxa uu qoray inaan Kiristan ahaa oo awow ka awow Kiristan ahaa ayaa qaatay diinta Islaamka. Inankaasi ayaa ka waramay diinteenna suuban ee Islaamka uu qaatay.
Wargeyska Saxafi ayaa ku bilaabay: wiil dhallinyaro ah oo kiristinnimo ku soo barbaaray, ka awow ka awowna masiixi ahaa, ayaa diinta Islaamka qaatay. Waxaana qisada islaamnimadiisu ahayd mid mucjiso ah, sida uu sheegay markii uu qaatay diinta Islaamka kadib. Wiilkan dhallinyarada ah oo hore loogu magacaabi jiray Castro Mansi, ayna iska dhaleen aabba kiristan ah oo reer Urdun ah iyo hooyo Rumaaniya dhalashadeedu tahay oo iyaduna masiixiyada, 16 jirna imika da'diisu tahay, ayaa sida uu sheegay lagu barbaariyey dhaqan ku lid ah diinta Islaamka, mar kastana laga ilaalin jiray inuu u dhowaado. Markii uu dugsiga galay ayuu bartay nashiidooyin islaami ah oo lagu dhigto dugsiyada dalka Urdun, kuwaas oo xitaa waalidkiisu ka ilaalin jiray inuu xifdiyo ama guriga ku dhex akhriyo. Waxaana sida uu sheegay ay waalidkiisu mar walba u diidi jireen inuu akhriyo nashiidooyinka islaamiga ah. Sida uu ku warramayo, waxa ay gaadhay xitaa in ay gacan u qaadaan labadiisa waalid, waanay ku dileen mar uu guriga dhexdiisa ka akhriyey nashiido islaami ah. Laakiin markii da'diisu gaadhay 15 jir ayuu habeen manaam ku arkay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaanuu sheegay in Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Isoo raac."
Aan salaadda ku bare." Kadibna uu ku daba tukaday, waxaanu ku qarway riyadii dhexdeeda oo wuxuu toosay isagoo ku salalsan shahaadateynka. Waxa markii ay qayladiisa maqleen ku soo cararay waalidkiisa oo soo gaadhay isagoo ashahaadanaya, waxaanay taasi sababtay dagaal dhex maray isaga iyo labadiisa waalid, kuwaas oo ku qabsaday, sheegayna in mar hore uu qaatay diinta Islaamka oo uu qarsanayey. Waxaana lagu xidhay guriga dhexdiisa oo waxay waalidkiisu uga dhaarteen inuu debadda u baxo, iyagoo ka cabsoonaya inuu la kulmo kooxaha Qawaafilu Najaadka loogu yeedho ee diinta Islaamka ka dhex fidiya Urdun dhexdeeda. Maalmo kadib ayuu ka baxsaday gurigooda oo wuxuu tegey maxkamad ku taalla magaaladii ay deganaayeen oo uu xaalka uga warramay. Waxaanu garsooruhu amray in la geeyo xero lagu xanaaneeyo agoonta, halkaas oo uu muddo kooban ku jiray, laakiin uu haddana ka baxsaday isaga oo ka baqay in waalidkii ugu yimaadaan oo lagu celiyo gurigoodii. Markii uu xerada agoomaha ka baxsaday ayuu u tegey suldaan ka mida salaadiinta qabiilada koonfurta dalkaas degan, kaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, wax kasta oo uu u baahnaana siiyey. Waxaanu sheegay Castro Masin in suldaankaasi xitaa ka furdaamiyey maxkamadaha dalkaas, una beddelay dhalashadiisii kiristaanka ahayd oo la siiyey waraaqo cusub oo loogu dhigay magaciisa cusub ee Islaamka ah ee Maxamed. Suldaan Fawsaan Xaamid Asfar oo ahaa suldaanka qabiilka reer Caadiya waxa uu dejiyey gurigiisa, waxaanu uu suurageliyey inuu xidhiidhiyo wiilkan yar ee muslimay iyo boqorka dalka Sacuudiga. Kadibna boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee cusub, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, ayaa u oggolaaday inuu cimraysto, soona booqdo masaajidka iyo qabriga nebigeenna suubanaa ee Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, halkaas oo si diiro loogu soo dhoweeyey, wakhtiganna uu ku sugan yahay, lagana yaabo inuu dhowr bilood sii joogo doono dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed ayaa sheegay in markii Suldaan Fawsaan kafaalo qaaday kadib waalidkiisuna oggolaadeen islaamnimadiisa, waxaana ugu horraysay hooyadii oo ku hambalyaysay, sheegtayna in ay ku ogoshahay muslimnimadiisa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaadkan aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka idiinsoo diyaariyey, idiina taminaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waa kamaradii Jamaal Cali Dheere iyo farsamadii Cabdisafwaan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, asalaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.